شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين.
شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين.
وأمن حياتي
وخير الدليل،
إذا تهت يوما
مع الحائرين.
فقرآننا هدينا والحبور، وبشر يسلي الفؤاد الحزين، وفي الليل عند احتلاك الظلام سيبزغ منه الضياء المبين.
لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu albaqara. Waxaa noogu soo dambeysay qisadii Nebi Aadam calayhi salaam iyo Ibliis. Waxaa noogu soo dambeysay in Ilaahay amray malaa'igta inay u sujuuddo Aadam, intaa kadibna ay wada sujuudeen ilaa Ibliis maahane. Waa diiday, wuu kibray, kaafiriintuu ka mid ah noqday. Waxaanu ku niri buu dhahay Ilaahay, Aadamow, adi iyo sawjadaadaba jannada askuna oo dega, waxaad ka cuntaan meel allaala meeshii aad doontaan, hana u dhowaanina geedan, haddaad u dhowaataan daalimiintaad ka mid noqonaysaane. Shaydaan baa ku simbirrixiyey, wuxuuna ka soo saaray waxay ku dhex sugnaayeen. Waxaan ku dhahnay buu dhahay Ilaahay, hoobta oo ka dega meeshaad ku jirtaan, qaarkiin qaarka kale ayuu cadow u yahaye, gobolkiin gobolka kale ayuu cadow markaa u noqonayaa. Waa markuu shaydaankii simbirrixiyey, arlada mustaqar iyo makaanu sugnaasho idiin ah iyo raaxo ilaa waqti laga gaaro. Nebi Aadam wuxuu ka helay uu kala kulmay rabbigii xaggiisa kelimaad, wuu soo laabtay oo fataaba calayhi, kelimaadkii buu ka towba aqbalay. Innahu huwa atawaabu araxiim. Ilaahay alla tawaab ahoo toobad aqbal badan oo naxariis badan buu ahaaday subxaana wa tacaala. Qulnaa, waxaanu ku niri, ihbituu, hoobta, ka dega, minhaa jannada xaggeeda, jamiican dhammaantiin hoos aada. Fa imaa ya'tiyannakum, hadduu idinkaga yimaada, minii xaggayga, hudan, hanuun hadduu idiin yimaado xaggayga, hadduu hanuun idinkaga yimaado, faman tabica, qofkii raaca, hudaaya, hanuunkayga qofkii raaca, falaa khawfun, cabsi, calayhim korkooda ma ahaanayso, meeshay u socdaan iyo mustaqbalka ay ka cabsadaan, walaa hum, mana ay aha, yaxzanuuna, kuwa markaa murugoonaya. Waxay adduunka uga tegayaanna ka murugoon maayaan, meeshay u socdaanna ka cabsan maayaan. Ilaahay wuxuu tilmaamay mar allaala markii dhacdadaa ay dhacday in dhammaan lasoo hoobiyey. Qulnaa, waxaanu ku niri, ihbituu, hoobta oo dega, minhaa jannada xaggeeda ama minhaa meesha xaggeeda ka taga, jamiican dhammaantiin. Fa imaa ya'tiyannakum, hadduu idiin yimaado, minii xaggayga, hudan, hanuun hadduu idinkaga yimaado, wax uun lagu hanuuno kitaab ah ama nebi ah ama wax xaggayga aan ka soo diro xaggayga idinkaga yimid, idinkoo adduunka joogay meeshaad u hoobateen hadduu idinka idin yimaado, faman tabica, qofkii raaca, hudaaya, hanuunkayga qofkii raaca, falaa khawfun, cabsiimo, calayhim korkooda ma ahaanayso. Waxay ka cabsanayaan iyo meeshay u socdaanee mustaqbal ah ma jiro. Walaa hum, mana ay aha, yaxzanuuna, kuwa markaa murugoonaya. Waaladiina kuwiisa kafaruu kufriyey.
Oo wakadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkeena, ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda waaye, hum ayaguna fiihaa naarta gudaheeday khaaliduuna ku waarayaan. Intiisa kufrisa oo beenisa aayaadka Ilaahay naar asxaabtiisay noqonayaan, wayna ku dhex waarayaan. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyey beeniyey oo wakadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkeena, ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta asxaabteeday ahaanayaan, hum ayaguna fiihaa naarta gudaheeday khaaliduuna ku waarayaan. Yaa banii Israa'iila, reer bani Israa'iiloo awlaaddii Yacquub ahayd, ummadihii annaga naga horreeyeyna ka mid ah, qisadooda aada loogu dheeraan doonaa, meeshana markaa laga gelayaa. Yaa banii Israa'iila, reer bani Israa'iilow, udkuruu xusuusta oo xusa nicmatiya, nimcadayda xusuusta, allatii taasoo ancamtu aan nimceeyey calaykum korkiina, nimcooyinkii faraha badnaa ee aan idiin qabton dushiina ku nimceeyey xusuusta. Wa awfuu oofiya bicahdii, ballantayda oofiya, uufi, aniguna waan oofinayaa bicahdikum ballantiina. Wa iyaaya ani unna farhabuuni iga yaaba, ani aliya iga cabsada ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Reer bani Israa'iilay, waxaad xusuusataan nimcadayda taasoo korkiina aan ku nimceeyey. Yaa banii Israa'iila, owlaaddii Yacquubow, udkuruu xusuusta nicmatii, nimcadayda xusuusta, allatii nimcadaasoo ancamtu aan nimceeyey oon ku nimceeyey calaykum korkiina. Nimcooyin fara badan ayaa loo qabtay, ayagoo faahfaahsanna Qur'aankay noogu imaan doonaa. Wa awfuu bicahdii, ballantayda oofiya. Marka aniga ballantaad iga qaadeen iyo wax allaala waxaan idinkula ballamay taa oofiya, uufi, markaasaan anigana oofinayaa bicahdikum ballantiina. Wa iyaaya aniga oonna farhabuuni iga cabsada ama iga yaaba. Wa aaminuu rumeeya bimaa anzaltu, wixii aan dejiyey, musadiqan xaal uu yahay kii rumaynahaya limaa macakum waxa micigiina ahaaday. Walaa takuunuu ha ahaanina awala kaafirin, kaafir kuwa ugu horreeya bihi aayaadkii iyo wixii aan soo dejiyey ku kufriya. Walaa tashtaruu hana iibsanina oo ha ku gadanina biaayaatii aayaadkayga hamanan lacag qaliilan oo markaa yar. Wa iyaaya fattaquuni, aniguuna markaa iga cabsada. War reer bani Israa'iilay rumeeya kitaabkii aan soo dejiyey, waa kitaabka Qur'aanka. War Nebi Maxamed rumeeye oo ku camalfala oo amarkii wuxuu idiin keenay qaata. Wa aaminuu rumeeya bimaa anzaltu, wixii aan dejiyey, wixii aan soo dejiyey rumeeya. Waa kitaabka Qur'aanka, meel kale kama imaanin, wax kalena ma ahee. Musadiqan wuxuu rumaynayaa limaa macakum waxa micigiina ahaaday, waxa idinka micigiina ahaaday. Laa takuunuu ha ahaanina awala kaafirin, kaafir kuwa ugu horreeya ee ku kufriya bihi Qur'aanka. Walaa tashtaruu hana iibsanina, ha ku gadanina biaayaatii aayaadkayga hamanan xoolo, hanti iyo lacag qaliilan oo yar. Wa iyaaya fattaquuni, ani keliyana markaa iga cabsada. Walaa talbisuu ha dheehina, ha ku dhex darina buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, alxaqa xaqa bilbaatili, baatilka ha ku qasinoo ha ku dhex darina, oo wataktumu alxaqa xaqi aad qarisaan markaa. Lan haddii xaq iyo baatil laysku daro, ujeeddadu waa in xaqii markaa la qariyo. Taa ha samaynina. Wa antum adinkoo taclamuuna og, idinkoo og arrintaa inaad samaynaysaan oo xaqii aad qarinaysaan, taa marka ha samaynina. Walaa talbisuu ha dheehina, ha ku labisina oo ha ku qaldina alxaqa xaqa bilbaatili, baatil ha ku dhex darina. Wa taktumu alxaqa xaqa ha qarinina macnaha, oo wataktumu alxaqa haddii kale Haddaad baatilkii xaqa ku dhehdaanood ku dhex dartaan, ay dhacdo markayd xaqii qarisaan. Wa antum adinkoo taclamuuna markaa og. Wa aqiimuu ooga asalaata, salaada ooga oo tukada. Wa aatu azakaata, sakadana guta oo siiya masaakiinta iyo dadka mudan. Warkacuu rukuuca, macnaha dukada, maca alraakiciina, kuwa rukuucaya micigooda la rukuuca. Rukuucda iyo sujuudda salaada Nebi Moxamed ay leedahay raaca, taa la rukuuca oo la tukada. Amase warkacuu rukuucoo dukada maca alraakiciina, kuwa rukuucaya micigoodoo keligiin ha tukanina, oo jameeca taga oo jameeco raadsada. Wa aqiimu asalaata, salaada ooga oo tukada oo hagaajiya, mid istaagsanna ka dhiga. Wa aatu azakaata, sakadana guta oo bixiya oo siiya masaakiinta. Warkacuu rukuuca oo tukada maca alraakiciina, kuwa rukuucaya micigooda la rukuuca. Ata'muruuna annaasa, ma dadkaad faraysaan bilbiri samafalka iyo wanaagga, wa tansawna, ma halmaamaysaa oo ma ka tegaysaa anfusakum nafafyaalkiina, wa antum adinkoo weliba tataluuna alkitaaba, kitaabkii aqrinaya. Afalaa tacqiluuna, miyaadan caqli qaadanaynin? Kuwa caqli qaata oo Ilaahay diintiisa ku dhaqmoo raacoo caqliyeeya ma noqo miyaadan noqonaynin? Afalaa tacqiluuna, kuwa caqli qaadanaya ma noqonaysaan miyaa? Ata'muruuna annaasa, war reer Bani Israa'iiley, ma dadkaad faraysaan, khaasatan culimmadoodii, bilbiri miyaad faraysaan fiicnaanta? Biriga waa wax kastoo khayr iyo wanaag ah, wax walboo fiican ma faraysaan dadka? Ata'muruuna annaasa, ma dadka iyo ummadaad amraysaan bilbiri, biriga iyo wanaagga, wa tansawna, ma halmaamaysaa oo ma ka tegaysaa anfusakum nafafyaalkiina? Idinkiina ma ka tegaysiin macnaha. Wa tansawna, ma ka tegaysaan anfusakum nafafyaalkiina, wa antum adinkoo weliba tataluuna alkitaaba, kitaabkii aqrinaya. Afalaa tacqiluuna, kuwa caqli qaadanaya ma noqonaysaan miya? Miyaadan caqli qaadanaynin? Wastaciinuu, war kaalmaysta, bisabri sabr iyo wasalaati salaadba. Wa inahaa ayadu waa salaadii lakabiiratun, waa tii ku weyn, way ku culus tahay oo lama imaan karaan ilaa cala alkhaashiciina, kuwa khushuucaya maahane. Kuwa markay salaada tukanayaan salaada ku khushuuca oo salaada ku macaansada oo ay og yihiin ama ay qirsan yihiin inay Rabbi hortaagan yihiin subxaana wa tacaala, qiyaamihii aakhirana ay aadayaan oo Ilaahay ay la kulmayaan, kuwaa ma ahee inta kale salaaddu way ku culus tahay, salaadu way ku weyn tahay, salaada agtoodu aad bay markaa ugu weyn tahaye. Salaad iyo sabir kaalmaysta. Wastaciinuu, waxaad u kaalmaysataan umuurihiina adduun iyo aakhiraba bisabri waasalaati. Waa laba hub oo waaweyn, waa laba arrin oo qofku hadduu ku dadaalo wax kastoo masaa'ib ahna ay u fududaanayso, wax walboo khayr ahna uu gaarayo, in badanna uu ku sugnaanayo inuu diinta ku dhaqmo, waa sabirka iyo salaada. Weliba salaadii sabarkaa laga hormariyeye, salaada laftigeeda sabir u baahan. Sabirku waa shay muhiim ah. Wastaciinuu, kaalmaysta, bisabri, sabar u kaalmaysta umuurihiina, iyo wasalaati salaadba. Wa inahaa salaadu waa ayadu lakabiiratun, waa weyn tahay, way ku weyn tahay oo way ku culus tahay oo lama imaan karaan ilaa cala alkhaashiciina, kuwa khushuucaya dushooda maahane. Aladiina khaashiciintaasoo yadunnuuna malaynaya, yaqiinsan macnaha, annahum ayagu mulaaquu, inay la kulmayaan rabbihim Rabbigood, wa annahum ayaguna ilayhi xaggiisa raajicuuna, inay u noqonayaan xaggiisa in loo celinayo. Kuwa yaqiinsan ma ahee inta kale way ku culus tahay buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Laakiin qoladan way u sahlan tahay, qoladaani sidii loogu talagalay u tukanayaan, qoladaani way uqumayaan oo way u istaagayaan, ilaa dadkaa Ilaah subxaana wa tacaala in aan u khushuucaynin maahane, kuwa way ku culus tahay. Wastaciinuu, kaalmaysta oo gargaarsada, bisabri waasalaad. Wa inahaa ayadu waa salaadiiye lakabiiratun, waa tii ku weyn, ilaa cala alkhaashiciina, khaashiciinta iyo kuwa Khushuucaya maahane, aladiina kuwaasoo yadunnuuna yaqiinsan, yaqiininaya oo daninaya oo malaynahaya, macnaha yaqiininaya, annahum mulaaquu rabbihim, Rabbigood inay la kulmayaan, wa annahum ayaguna ilayhi alle xaggiisa raajicuuna, inay u noqonayaan, markaa yaqiinsan inay u laabanayaan. Yaa banii Israa'iila, reer bani Israa'iilay, udkuruu xusa oo xusuusta nicmatiya nimcadaydii allatii taasoo ancamtu aan nimceeyey calaykum korkiina, wa annii anigu fadaltukum waxaan idinka fadilay cala alcaalamiina, caalamka dushiisa. Waa zamankoodii caalamkii markaa jiray, kaasaan idinka saramarsiiyoon idinka fadilay. Waayo waxyaabo fara badan ayaa la siiyey. Ilaah subxaana wa tacaala nimcooyin fara badan ayuu markaa u qabtay, waxyaabo fara badan baa loo sameeyo. Ilaah wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala, waxaa laga dhigay muluuk, waxaa laga soo saaray ambiyaalo, waxaan idinka dhigay muluuk, waxaan idin siiyey maa lam yu'ta axada min alcaalamiin, caalamka inta joogta waxaan markaa la siinin oo zamankoodii markaa jiray. Yaa banii Israa'iila, reer bani Israa'iilay, udkuruu xusa oo xusuusta nicmatiya nimcadayda xusa, allatii taasoo ancamtu aan nimceeyey calaykum korkiina, dushiina aan idinkugu nimceeyey buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Taa markaa xusa. Wa annii anigu fadaltukum waxaan idinka fadliyeeyey cala alcaalamiina, caalamiinta dushooda. Wattaq naf maalin ay naf kale waxba u tari karin, walaa yuqbalu aan laga aqbalayn minhaa xaggeeda shafaacatun shafaaciya ergeyn, walaa yu'khadu aan laga qaadayn minhaa naftii xaggeeda cadlun wax furasho ah, walaa hum yunsaruuna aysan ahayn kuwa loo gargaaro, walaa hum aysanana ahayn yunsaruuna kuwii markaa loo gargaarayo. Maalintaa intaan la gaarin cabsada buu dhahay ilah subxaana wa tacaala. Maalintaa intaan la gaarin cabsi la cabsada waxay kalifaysaa inuu qofku awaamirta alla fuliyo, diinta iyo khayraadka uu ku dadaalo, daacada Ilaahay uu markaa badiyo. Wattaquu ka cabsada reer bani Israa'iiley yowman maalin iska jira, macnaha maalintaa intaan la gaarin maanta isjira, maalintaasoo laa tajzii aysan u gudi karin, aysan jaasin karin, aysan waxba u tari karin waayo nafsun naf can nafsin naf kale xaggeeda shay-an waxba. Maalin naf naf wax u tari kartaa aysan jirin. Walaa yuqbalu la aqbali maayo, walaa yuqbalu aan laga aqbalin minhaa nafsadii xaggeeda shafaacatun. Shafaacadu waa ergeyn iyo cid u soo gurmato ergeysa oo dhahda ha la dhaafa iyo hadalkoodan aan markaa la maqlaay oo hadal laga maqlo aysan markaa jirin waaye. Walaa yuqbalu minhaa aan laga aqbalin naftii xaggeeda shafaacatun wax shafaaco ah. Hadday ayadoo shafeeco dalabto, haddii wax ergeeye yimaado, intaasoo dhan aysan markaa jirin. Walaa yu'khadu aan laga qaadayn oo laga qaadi maayo minhaa nafsadii xaggeeda cadlun. Cadligu waa furasho, in madaxeeda ay markaa furato. Xataa Qur'aanka waxaa noogu imaan doonaa arlada muggeed oo dahab ah hadday la yimaadaan inaan laga aqbalaynin. Waa mil-ul ardi dahaban, waa arlada muggeed oo markaa dahab ah laga aqbali maayo buu dhahay Ilaahay. Walaa hum yunsaruuna aysan ahayn kuwii markaa loo gargaaraya intaan wakhtigaa la gaarin. Reer bani Israa'iilay isjira oo ku dadaala daacada Alle. Yaa bani Israa'iila, reer bani Israa'iilay, udkuruu xusuusta nicmatii ama nicmatiya nimcadayda xasuusta, allatii taasoo ancamtu aan nimceeyey calaykum korkiina, wa annii fadaltukum anigu waxaan idinka fadiloon idinka kor qaaday cala alcaalamiina caalamka dushiisa. Wattaquu ka cabsada yowman maalin laa tajzii aysan u gudaynin, aysan waxba u tari karin nafsun nafi can nafsin naf kale xaggeeda shay-an waxba. Walaa yuqbalu laga aqbalayn minhaa nafsadii xaggeeda shafaacatun wax shafaaca iyo ergeyn ah. Walaa yu'khadu aanana laga qaadayn minhaa nafsadii xaggeeda maalintaa cadlun wax cadli iyo furasho ah. Walaa hum yunsaruuna aysan maahayn kii markaa loo hiilinayo. Walaa hum mana ay aha nafsadaa yunsaruuna.
Walaa hum aysan ahayn yunsaruuna kuwii markaa loo gargaarayo. Intaan maalintaa la gaarin hadda dadaala, maalintaa iska jira, nafnaf wax u qabanaysa aysan markaa jirin. Ilaa subxaana wa tacaalaana qof kastaa wuxuu kasbado uu markaa ku jaasinayo. Qulnaa waxaanu ku niri ihbituu hoobta oo dega, minhaa jannadii xaggeeda ka dahabta oo ka hoobta ama meeshii aad ku jirteen jamiican dhammaantiinba. Fa imaa ya'tiyannakum hadduu idiin yimaado minii xaggayga hudan hanuun iyo wax lagu toosoo nebi iyo kutub hadduu idinkaga yimaado, faman tabica qofkii raaca hudaaya hanuunkayga falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaanayso, walaa hum mana ay aha yaxzanuuna kuwa markaa murugoonaya. Waaladiina kuwiisa kafaruu kufriyey oo beeniyey, waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkeennana, ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari naarta asxaabteeda waaye, hum ayaguna fiihaa naarta gudaheeday khaaliduuna ku waarayaan. Yaa banii Israa'iila, reer bani Israa'iiley, waa awlaaddii Yacquub, udkuruu xusuusta nicmatiya nimcadayda xusuusta, allatii nimcadaasoo ancamtu aan nimceeyey calaykum korkiina, wa awfuu oofiya bicahdii ballantayda, uufi waan oofinayaa anigana bicahdikum ballantiina, wa iyaaya ani uun farhabuuni iga cabsadoo iga yaaba, wa aaminuu rumeeya bimaa wixii anzaltu aan dejiyey, bimaa shaygii anzaltu aan dejiyey, musadiqan xaal uu yahay kii markaa rumaynaya waxa aan soo dejiyey, limaa macakum wixii micigiina ahaaday. Walaa takuunuu ha ahaaninoo ha noqonina awala kaafirin kaafir kuwa ugu horreeya, kuwa ugu horreeya oo ku kufriya macnaha bihi aayaadkaa alla ama wixii aan soo dejiyey. Walaa tashtaruu hana ku iibsanina biaayaatii aayaadkayga hamanan xoolo iyo hanti qaliilan oo yar, si kastaba ha u badnaatee waa wax yar. Wa iyaaya ani una fattaquuni iga cabsada. Walaa talbisuu
Alxaqa bilbaatili, baatilka ha ku qasina, oo wataktumu alxaqa, xaqii aad qarisaan marka wa.
Sidii rukuuca maca araakiciina kuwa rukuucaya micigooda la rukuuca. Ata'muruuna annaasa ma dadkaad faraysaan bilbiri samafalka iyo wanaagga, watansawna ma ka tegaysaa oo ma halmaamaysaa anfusakum nafafyaalkiinana, wa antum adinkoo weliba tatluuna alkitaaba kitaabkii aqrinaya, afalaa tacqiluuna caqli qaadan maysaan miya? Wastaciinuu u kaalmaysta umuurihiina adduuni aakhiraba bisabri waasalaati sabr iyo salaad, wa innahaa salaadu lakabiiratun waa tii ku weyn oo ku culus, ilaa cala alkhaashiciina kuwa khaashiciintaee khushuucaya dushooda maahane, aladiina khaashiciintaasoo yadunnuuna yaqiininaya yaqiinsan annahum mulaaquu rabbihim Rabbigood inay la kulmayaan, wa annahum ayaguna ilayhi xaggiisa raajicuuna inay u laabanayaan xaaladaa yaqiinsan. Yaa banii Israa'iila reer bani Israa'iilay, udkuruu xusa nicmatii nicmatiya nimcadayda allatii taasoo ancamtu aan nimceeyey calaykum korkiina aan idinkugu nimceeyey, wa annii anigu caalamka dushiisa. Wattaquu nafsin naf kale xaggeeda shay-an waxba, walaa yuqbalu aan laga aqbalayn minhaa nafsadii xaggeeda shafaacatun wax ergeyn ah, walaa yu'khadu aan laga qaadayn minhaa nafsadii xaggeeda cadalun wax madax furasho ah, walaa hum yunsaruuna aysan ahayn kuwii markaa loo gargaaro. Waid najaynaakum min aali fircawna, waid najaynaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaabi. Weli reer bani Israiil tilmaami doonaa subxaana wa tacaala, balse meesha ha inoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu